Madaxweyne Trump waxa uu isku dayey inuu hanjabiyo Turkiga oo uu oggolaysiiyo inay sii daayaan baadariga Maraykanka. Waxa uu isku haleynayay in tallaabooyinkiisii ciqaabeed ee uu dhinaca dhaqaalaha ka qaaday iyo erayadii canaanta iyo liidista ahaa ee uu warbaahinta xiriirka bulshada marinayey ay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ku qasbi doonaan inuu si dhaqso ah ugu hoggaansamo doonistiisa. Waxaa sidaas lagu yidhi warbixinuu wargeyska Washington Post qoray. Waxaanu intaasi uu ku sii daray, inkastoo uu khilaaf xooggani u dhexeeyey Maraykanka iyo Turkiga muddo dhowr toddobaad ah, inaan weli la sii dayn baadarigii Andrew Brunson. Waxaa kaloo uu wargeysku sheegay maalmihii lacagta liira ee dalka Turkigu ay aada hoos ugu dhacday inuu madaxweynuhu Turkiga ku guulaystay inuu xanaaqa dadkiisa hayay ku jeediyo Maraykanka, isagoo ka dhigay in waxa socdaa uu yahay burburin caalami ah oo dalkiisa ka dhan ah. Waxa uu dareenka dadka ka fogeeyey dhibaatada dhaqaale ee taagnayd oo ay dadka arrimahaasi gorfeeya qaarkood sheegeen in xukuumaddiisa sannadkii hore oo dhan ay ku fashilantay in si lagu qanci karaa ay uga hadasho arrimahaasi. Wargeyska Washington Post waxa uu warbixintiisa ku sheegay in dalka Turkiga uu cunaqabatayntii Maraykanka kadib ku guulaystay inuu taageero fiican oo wakhtigeedii timid ka helo saaxiibadiisa dibadda, arrintaas oo burburisay dadaalkii uu Donald Trump ku doonayay in dalka Turkiga uu ka dhigo dal go'doon ku jira. Waxaa ka mid ah booqashadiisii wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ku tegey Ankara, wadahadalkii uu madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron teleefonka kula soo xidhiidhay madaxweyne Erdogan, iyo in lacagta 15-ka bilyan ee dollar ahayd ee uu Qatar ay ku taageertay dhaqaalaha Turkiga. Washington Post waxa ay ka soo xigatay Leslie Hintz oo ah bara sare oo xidhiirka caalamiga ka dhiga jaamacadda Hopkins in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu awood u leeyahay inuu dhanka isaga u fiican uga faa'iidaysto masiibooyinka soo wajaha, laakiin sida muuqata uu Trump dhayalsaday hogaamiyaha Turkiga oo caan ku ah garaad badnaan dhinaca xeeladaha, si aad u fogna ugu qanacsan in quwadaha reer galbeedku ay ku dadaalayaan sidii ay u curyaamin lahaayeen Turkiga, maadaama uu yahay dowlad muslima oo awood leh. Hintz waxaa kale oo ay Washington Post u sheegtay in madaxweyne Donald Trump uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan u daneeyey markii uu fuliyey cunaqabateynaha adag, bartiisa Twitterkana ku faafiyey hadalla deg deg iyo mas-uuliyad darra ka muuqatay, waayo waxay u muuqdeen in ujeeddada Trump ka leeyahay tallaabooyinkani ay yihiin inuu burburiyo dadaalka ay xukuumadda Turkiga ku doonaysa inay dejiso suuqa iyo dadkeeda. Hintz waxay intaasi ku dartay in Trump uu u muuqday nin burburinaya dhaqaalaha Turkiga, waana sida uu madaxweynaha Turkigu doonayey inuu u sawiro dalka Maraykanka. Dhinaca kalena, Soli Özel oo ah macallin cilmiga xiriirka caalamiga ka dhiga jaamacadda Kadir ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa sheegay in Erdogan uu mucaaradnimada gudaha kaga furan u jiheeyey dibadda, laakiin waxaa cusubi uu yahay in markan uu jihayntaasi u hayo markhaati xoog badan oo caddayn u ah dooddiisii hore ahayd inay jiraan dhinacyo shisheeye ah oo leh qorshayaal cadaawadeed oo Turkiga ka dhan ah. Tallaabooyinka adaga Maraykanku keliya waxay noqdeen caddayn uu u helay sheegashadiisii ahayd in la doonayo in Turkiga dhabarka laga jabiyo, ayuu yidhi Brofesor Ozil, isagoo intaasi ku sii daray in cunaqabataynta uu Maraykanku saaray Turkiga ay dadka Turkiga badankood ku beertay dareen ah in waxa socdaa aanu ahayn dhibaato dhaqaale, balse uu yahay dagaal dhaqaale oo Maraykanku uu dalkooda Turkiga ku soo qaaday. Wargeyska Washington Post waxa uu sheegay in intaas markhaatigeedu uu yahay sida dhaganugeylka ah ee ay dadka Turkigu u qaateen codsigii Erdogan ee ahaa inaan la iibsan qalabka elektroniga ee lagu sameeyey dalka Maraykanka, iyo sida dadku u burburiyeen telefoonada gacanta ee iPhone-ka iyo usha lagu ciyaaro basketboolka, maadaama qalabkani ay yihiin kuwa uu soo sameeyo Maraykanku, Turkigana u soo waarido. Dagaalkii salfudeedka lahaa ee Trump ku qaaday Turkiga wax natiijaa ugama soo bixin ee wejigabax ayuu kala kulmay, balse Turkigu faa'iidooyin badan ayuu ka helay. Madaxweyne Erdogan laf ahaantiisu taageero badan ayuu ka sii helay. Waxyaabahaas waxaan ka soo qaadanaynaa waxyaabaha muuqda. Erdogan waxa uu adduunka tusay in la isku taagi karo oo la iska dhicin karo dowladda la yidhi dunida ayay ugu awood badan tahay, waa Maraykankee. Haddaad la timaaddo xeelado aqoon ku salaysan, aadna la timaaddo dacaayado la mida kuwa Maraykanku keenay, Ugu horrayna aad abbaarto gudaha dalka, siiba shacabka aad si quman ula hadasho oo aad ka dhaadhiciso. Taasi waxay xal u noqon kartaa dhibaato kasta oo dibadda kaaga timaada. Iminka Turkigu waa xasiloon yahay. Madaxweyne Erdogan wuxuu sii noqday hogaamiye ruuxi oo aad u sharfoon. Dunida Maraykanka ka soo horjeedana waxay u aqoonsatay geesi caalami ah. Turkigu dal ahaan wuxuu sii yeeshay awood kale oo intii hore ka sii weyn. Waxaa ku soo xirmay waddamo badan oo islaam ah oo ku qancay aragtida madaxweyne Erdogan ee dunida muslimka, kuwaas oo ka soo leexday Sacuudi Carabiya iyo xulafadiisa Khaliijka oo Imaaraadku ugu horreeyo, kuwaasoo si indhala'aan ah isagaba daba socda Maraykanka. Arrimahaas iyo kuwo kaleba waxay Turkiga u suuragelinayaan mustaqbalka dhow asaaska dowladda midowda islaamka ee Islamic Union ee Turkigu ku fakerayo. Trump waxa uu doonayay inuu madax jebiyo Erdogan, laakiin isaga ayaa dabin ku dhacay. Wargeyska Washington Post wuxuu warbixintiisa ku soo gebagabeeyey siyaasadda jariska xoornimada leh ee Trump uu raacay khatar kuma ay keenin Erdogan siyaasad ahaan iyo dal ahaan marka la eego gudaha dalkiisa.